Degenaanshaha wakhtigan ka jira degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa suurtageliyey inay dib xaafadooda ugu soo laabtaan qoysas badan, kuwaasi oo ka barakacay gudaha degmada dhowaan xiisadihii ka dhacay degmada darteed. Guddi uu saaray ugaaska beesha, Ugaas Axmed Bare Cali Taakooy, xalka gaaridda xiisadii ka dhacday deegaanka iyo maamulka culimaadudiinka Ahlusunna xubno ka tirsan ayaa horseeday isfahan niyadda u dhisay dadkii guryahoodii ka baxay.
Raxmaan raxiim. Hadda xaaladanadu aad ayay u wanaagsan tahay, waana soo laabanay. Dee magaalada deganaansho ayaan ka dareemaynaa, maadaama horta qax Ilaahay baan ka magangelaynaa aan soo aragnay baadiye meel aaya biyo lahayn oo dhibaato waa iska dareemi kartaa, maamo ciyaal wadato oo qax ku jirto.
Meeqa beraad banaanka joogteen?
2 maalmood ayaan baadiyaha joognay, meelaha baadiyaha keenta ah.
Meeqa carruur?
7 ciyaal aan wataa.
Waa talaxumo ka timid ciidamada falkii ka dhacay degmada. Sidaasi waxaa yidhi Suldaan Cabdinaasir Xasan Xirsi oo ka mid ah maamulka Ahlusunna, isaga oo ka raaligelinaya bulshada.
Waxaanu idiin sheegaynaa oo meediyada idinka caddaynaynaa wixii maantida weyta dhacay talaxumo ciidan inay ahayd ee uusan ahayn wax maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiintoodu ay raalli ka ahaayeen. Walaalayaal, wixii dhacayna wax hab qaldan ku dhacay bay ahaayeen. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidankeeduna mid colaad idiin haya ma aha, mid dhibaato idinla taagan ma aha, mid dulmi idinla taagan ma aha. Mid wuxuu ahaa daryeel iyo xurmo iyo wanaag iyo amni in badan idinka soo shaqaynhayay. Adduunkana khaladka ama conflict wuu yimaadaa iyo dhacda mar timaadaa way timaadaa, laakiin waxaa mushkulada haddii dadka mas-uuliyiinta ah oo hanaankaas hogaaminhaya ay xalaalsadaan barnaamijkaas ama ay yidhahdaan raalli baanu ka nahay.
Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali Dheere oo ah madaxa amniga maamulka culimaadudiinka Ahlusunna ee degmada Caabuda ayaa ku xoojiyey baaqa ah in nabadda la ilaaliyo, isagoo ka codsaday bulshada in ay qayb ka qaataan nabadda, maadaama ay u wada dan tahay guud ahaan dadka iyo deegaanka.
Waxaan ugu baaqhayaa qaybaha bulshada kala duwan in laga wada shaqeeyo nabadda iyo wanaagga iyo horumarka, lana demiyo xamaasadda kacsan. Waxaad og tihiin in nabaddu noo wada dan tahay oo qof kastaaba wanaag iyo xumaan wixii yimaada albaab kasta uu soo gelahayo. Sidaa awgeed waxaana anfici karaa waa wanaag, waa nabadgelyo, waa xasillooni. In la isu dejiyo, laga baxo barabagaandada, laga baxo beenta. Sidaa awgeed ha laga gudbo, ha la iska saaro, ha laga wada tashado wixii wanaag iyo horumar keeni kara, midnimo iyo muwaafaqa wax lagu gaaraa.
Ugu dambeyn, afhayeenka golaha dhaqanka beesha Sade, Nabadoon Cabdisalaan Barre, ayaa sheegay in la isla fahmay xabad joojin, taasi oo rajo gelinaysa shacabka ku nool deegaanka degmada Caabudwaaq.
100% hadda xaaladdu waxa weye xabad dhacaysa ma jirto. Ciidan hadda weerar oo noo muuqda ma leh. Xabad joojintii si toos ay u hirgashay. Wixii ciidanka kale raridiisa iyo amniga hagaajintiisana insha Allah waa rajaynaynaa inta kale inay dhammaystiranto.